Marka siyaasadaha ay samaysteen waa khubaradooda ka fadhiistay, iyadoon qofna lagu dulminayn, yaa nidaam iyo sharci cadaalad ku dhisan la sameeyey. Horta marka hore waxaa asala dadku inay fekeraan oo aan keliya intaan caroonno oo dowladdii inta la sameeyo maaragtay la iska cararo, dad la iska soo xirxiro. Waa in horta siyaasaddii laga fekeraa oo dadkan loo dejiyaa sharcigii waddanka maaragtay la geeyaa meelaha hay'adaha sharciga la soo mariyaa. Sharcigii marka la sameeyo, maba lihin sharcigii. Sharcigaas marka la helo ayaa kadib waxaa maaragtay la bilaabaya wacgelinteedii, kadibna in la hirgeliyo oo sharcigaas lagu dhaqmo. Marka laakiin haddii aad tiraahdo maaragtay waxaan adduunka dhan phenomenaha social media adduunka dhan oo dhibaato weyn ku yahay, meel kastaa laga qaylina. Marka haddii aad tiraahdo maaragtay geel maaragtay oo dudaayo oo cararaayo tiro badan, haddaad tiraahdo waxaraan ka dhex qabanaa, ka war suuragal maaha, waa ku dardara. Marka ma fududo, waxay u baahan tahay marka istaraatiijiyo saxa. Waxaa kale u baahan tahay, adduunka kale waxay leeyihiin, raalli ha iga ahaado garyaqaanka, garsoor madax bannaan. Garsoor madax bannaan waxa waaye garsoor ma asaga maaragtay leh golihiisa adeeg garsoorka oo ka madax bannaan oo mararka qaarkood dowladda dhihi kara waa qaldan tahay, waa lagaa gar leeyahay dhihi karo, oo bannaankaas inta istaago dowladda iyo dadkii maaragtay madaxa bannaanaa u kala garqaadi kara in la helo. Ayada lafteeda waxyaabaha oo maaragtay aadka muhiimka u ah oo dalkan uu u baahan yahay ka mid tahay. Maalin hore gudoomiye Cabdi Xaashi markii shirkii furitaanka baarlamaanku ka hadlayay, qodobada uu xusay in muhiim uu yahay dalkan waxaa ka mid ahaa golaha adeega garsoorka in maaragtay la sameeyo, maxkamaddii dastuuriga. Waa waxaan u baahannahay. Marka saasay muhiim ugu tahay in la helo garsoor madax bannaan oo qof kasta dee dalkan adduunyada noogu dhowe Kenya la yidhahdo, waxaa ogtihiin doorasho dhan oo intaasoo qarasha lacaga maaliyada ay gashay oo dhacday, go'aan laga gaaray guddigii doorashada in maxkamaddu ay fiirisay, ay tiri doorashadaas waxba kama jiraan, waay ee ha lagu noqdo. Marka garsoor waxaan u baahannahay sidaasoo kale madax bannaan oo samayn kara maaragtay siin kara qof walba xaq uu leeyahay, icdaan kulla dii xaqin xaq. Markaasaa waxaan gaaraynaa heerka aan higsanayna. Marka wuxuu waa isku wada xirxiran yihiin, laakiin insha Allah hadda maaragtay xaalku siday shalay u ahaa waa ka duwanayd. Macnaha mararka qaarkood ma malay kartid heerka oo dadka uu maaragtay samayn kara. Haddaa xaaladaha qaarkood ani wariyaan ahaa haddaan idiin sheego oo aan maaragtay noodgareeyey oo aan ogahay taariikhdooda, waxa waaye qof iga aaminaya xataa mararka qaarkood ma jiro. Beri baa anoo BBC u shaqaynayo oo xaaladduna adag tahay oo dagaal ciidamada Itoobiyaanku joogaan, yaa nin isoo wacay, wuxuu yidhi Afgooyaan joogaa, ciidamada saasaa waa lay dhibaateeyey. Maxay ku geysteen? Wuxuu dhahay ciidamo Ugandheesa ay kufsaday. Warni mucjiza igu noqotay. Waxaa idhi maxaa suuragal me way waa dhacday waa. Ninka waxaan ku yidhi waxaas hadee aniga telefoon ma kuma wada hadli karna, ii imo. Waa ninkii ugu dambeyntii waa la isoo dir, waa yimid. Ninkii markuu yimid waa wareystay, wareysigaan ka qaaday. Markaa wareysigii ka qaaday uu leeyahay waxaasaa dhibaadaa lay geystay, waxaasaa igu dhacay, kaasaa igu dhacay. Waxaa idhi waxaan arrintan waa horta inaan hay'adihii su'aalo adagaana weydiiyey. Waxaan idhi maxkamadda ma u tagtay? Saldhigga booliiska Afgooye ma tagtay? Yaad ku wargelisay? Eheladaada ma u sheegtay? Yaa ka mid ah eheladaadii? Su'aalo badan oo aad u challenge badanna waa weydiiyey. Markuu inta maaragtay uu igu yimid waxaa idhi sawirna waa kaa qaadaa. Wuxuu yidhi maya, sawir lagama qaadaayo, hadal le waa. Waxaan ku yidhi maya, waxaan waa wax weyn ee sawiraan kaa qaada. Warkii ninka waa ii cuntami waaye maaragtay sidii uu ku baxay, anna waa iska dhaafay warkii maadaama uu maaragtay wixii uu markaas ila hadlayay uu i qanci waaye. 5 sano miya 6 sano kadib aan ninkii maalin asagoo bajaaj ka degaaya aan nambar 4 agteeda ku arkay, gaariyaan saarnaa, ii dejiyaan, ninkaasaan rabaa. Waa baxay ninkii, aqoonsaday wejigiisa si fiican u aqaan. Waa u tegay, waxaan ku idhi walaalo ii waran, war niyow hadda ka hor maaragtay ninkaas soo ma ahayn? Haa niyow, waa sidaasay ahayd, saxay ahayd, nimanaa igu qasbayay maaragtay, xoogaa lay saaray, qasabay ahayd, anaa xoog laygu haystay, waxaa la yidhi waa lagu dilaa saas iyo saas, maaragtay waxaan rabay inaan ciidamada Ugandheeska iyo waxaan ceebeeyo maahayna wax sax ah ma ahayn. Marka maalintaas ka waran haddaan aniga inta baxo aan degdego oo aan maaragtay warkaas sii dayn lahaa, dad badanaa maaragtay. Marka ujeeddada laga leeyahay, marka waxay u baahan tahay wax kastaba. Marka uu Qur-aanku leeyahay maaragtay haddii qof faasiq idin yimaado iska suga, wax weyn ha ku jiro. Mararka qaarkood Soomaaliyana waxa ka jira caadi ma ah. Marka waxay u baahan tahay sharci iyo nidaam degan oo ku dhisan cadaalad in la sameeyo. Saas aniga la tahay.
Horta wax yar oo naseexaha oo dowladda ku saabsan, markay shacabka u present garaynayaan case-kan, hadday soo hormariyaan ereyga dowladda wax laga sheegay, Anteenooyinka dadka taagmaya waxaa leeyahay ulterior motive ku hoos qarsan. Marka xitaa languageka ay isticmaalaysaan marka kiiskan laga hadlaayo wuxuu u baahan yahay taxadar. Meelaha annaga bulsho rayid ahaan aan inta badan ka fiirinayno waxa waaye problemkan waxaa laysla qirsan yahay problem jira inuu yahay, laakiin marka dadka loo soo bandhigayo, haddii qof kastoo mas-uula uu ka bilaabo ereyada ugu horreeya ka bilaabo dowladdaa lagu xadgudbay, idan marka dowladdiiyaa difaac ku jirta camalaa loo qaadanaya. Marka naseex ahaan waxaan dhihi lahaa taasa soo hormarinina, waxaa soo hormarisaan waxyeelada waxaanay dhibka ay geysanayaan iyo dadka gefka loo gafayo. Maalan ka soo qaad qof mas-uuliyiinta, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa waxaa loogu xadgudbayaa si bini aadinimada ka baxsan, yacni oo aan u qalmin xitaa, yacni qofka xitaa warka sheegaya aan u qalmin. Marka haddii shacabkii kale oo lamidka ahayna sidaas oo kalea loo caynayaa, gabdhihii iyo haweenkii iyo wax walbaa la sheegaya. Marka musiibadan ama daahiradan daahiro xoog badan oo in wax laga qabto la rabo way tahay, shaki ma laha. Mana malaynayo taageero la'aan inay jirto, laakiin waxaan rabi lahaa inaan markaan laydiin fahmin dad ayagu isdifaacaya, ma fahamti, oo sida ay tahay kiiska loo present gareeyo, oo mararka qaarkood xitaa doodahan meesha dowladdu iyadu ay ka qabanqaabinayso la yidhaahdo bulshada rayidka qabanqaabiya adinka, oo aad gacmo kale isticmaashaan oo wax mujtamaca ka yimid ay wixii noqdaan. Inta badan haddii discussionkan siyaasiga ah kaliya xayndaabkaas dooda lagu koobo, waxaan misgaraynaynaa. Aniga waxaan baaritaan aan sameeyey, waxaan rag badan oo khubro ah oon saaxiibo nahay oon aan maalin walba kala sheekaystaa, maxaa mujtamaca ku soo kordhay oo faa'iide ah, maxaa mujtamaca ku soo kordhay oo khasaare ah. Waa doodaha dadka aniga iyo generationkayga lamida mar walba calaama su'aal u ah. Marka mujtamacaana badbaado u baahan, dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa u baahan in la badbaadiyo. Yaan loo fahmin niman siyaasiyiin ahoo asturaaya ceebahooda asturaya. In laydiin fahmo sax ma aha. Waxaan jeclaan lahaa in laydiin fahmo inaad dhibaato caama xallinaysaan. Maalan hadda markii dagaalkan Shabaabku bilaabanayay, dowladdu waxay noqotay too defensive. Waxay samayn kartay inay wariyaasha iyo dadka telefishinada iskale oo dhan u yeerto, ay training u furto meelaha oo weaknesseska ka imaan karo marka ay newska qaybinayaan ama newska sheegayaan. Ninka wariyaha waxaa laga rabaa inuu sameeyo waxa la dhaho constructive newska. Dhanaa wuxuu u kala baxaa labo: wuxuu u kala baxaa objective news iyo subjective news oo newska u kala baxaa. Laba item waayeba. Hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye subjectivekii waaye. Objective newskii wuxuu u baahan yahay ka soo qaad dhacdo dhacday oo xaqiiqo ah oo facts ah. Meesha haddii ay dowladda ku tahay weakness ay ka siinayso fursad ninkii kale ee cadowga ahaa, meeshaas waa meesha uu u baahan yahay ninka waryaha in laga tababaro oo dowladda iyo waryuhu ay ka wada shaqeeyaan. Laakiin haddii aan waxba lala wadaagin ee keliya amar dusha laga saaro, la yidhaha waxaas ma samayn kartid, sababtuusan u samaynayn looma qeexin. Marka raalli ahaada, waa idinku dheereeyey, waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxay ila tahay waxaad haysato wax laguma soorto. Aaliyaadka qaanuun
Sultaana, waqtigana haayo 2 daqiiqa kusoo koob.
Inaan kaaga yarayaan rabaa. Waxa aynu haysanno marka hore aynu isticmaalno oo ah hadda qaanuunka madaniga qodobka labaad wuxuu leeyahay qaadigu markuu waayo yani aaliyaad waxuu wax ku xukumay, qodob wax ku xukumo, wuxuu aadayaa shareecada Islaamka. Ani waxaan qabaa qofkii wax bixiya haddii qaanuunkii wax looga waayo, sharciga dhakab ha lagu siiya, isagaa xanuunsan doonee. Anugu horta qodobkaasaan muhiim buu ii yahay, oo haddaynaan waxaynu haysanno hadda iyagiiba aynaan dhaqan gelin, wax kale in la sii develop gareeyaa hadhow ma la dhaqan gelin doonaa mise lama dhaqan gelin doono waa su-aal kale. Waa loo baahan yahay miya?
Ma loo baahna miya? Su-aasha uma socdo. Waa sax, shuruucdanada hadda sharciga hadda ka hadlaayo dhowr iyo tobankankii baa lasoo saaray qaanuunka madaniga, laakiin qaanuunka maxaa la yidhaahdaa penalka waa toddobaat, waa 60 iyo maxaa la yidhahdaa labadii ma saddexdii baa lasoo saaray. Ilaa haddeertaana isagii umaan ku dhaqmaynaa. Galdaloolo ma leeyahay? Waa leeyahay. Wax ma nooga filayan? Waxa wax ka tara, wax badan uu ka tarayaa, oo ah mabda'a ugu weyn waxa weeye qofka insaanka Soomaaliga ah ama yuusan noqonin oo dalkeenna xaramkiisa ku jira in cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo hantidiisa iyo caa'iladiisa iyo ay ilaashan yihiin. Taasna aaliyaad ku filan waa la hayaa, oo hadda aaliyaadkaan haysanaa waa inoogu filan yihiin. Waa ku celinayaa, ma loo baahan yahay in waxaan lasii develop galay lasii hagaajiyo? Ha, qawaaniinteena oo dhan baa u baahan gacanta in la geliyo, la suubiyo, la hagaajiyo, la amendment gareeyo, kasoo bilow dastuurka ilaa iyo qawaaniinta kale waxay u baahan yihiin maxay in la hagaajiyo. Taas waa qodob. Qodob kale, waxaynu u baahan nahay arrin muhiim ah. Waxaynu ka hadlayno in la geliyo iskuulaadka, madaarista, jaamacadaha, masaajidda, meel kasta in la geliyo, dadka lala hadlo oo dadka wax la baro oo dadkii la wacyigeliyo oo dadkii waxaan inay xun yihiin loo sheego. Risaalada Islaamka 23 sana rasuulku dubba ku garaacayay si ay inoo gasho, laynoo fahamsiiyo oo waxyigu tartiib inoogu soo degayay. Waa la mid qawaaniin waxaan lawaa'ixda iyo waxyaalaha ku heshiinayno. Waxaan u baahanaa dadkii in la baro, loo sheego baynu u baahanaa. Arrinka saddexaad, waanu dunnay, dhaawac baa ina gaaray, caafimaad ahaan ma fiicnin. Dadka caafimaadkooda in laga shaqeeyo. Qofku mararka qaarkood wuxuu waxaan u samaynayaa waa jiran yahay, cadaawaa ku jirta, nacayb baa ku jirta. Oday waxaan kusoo gabagabaynaya, oday reeraha iyagaa naga xanuunsaday oo dhowr iyo todobaatan jira, 80 gal ahaa. Wuxuu ku xanuunsaday qof kastoo meesha jidka maraya inuu isaga wax ka sheegayo u qabaa. Isagii xanuunkii keligiis kuma dhicine, islaantiisina waa nogala dhac. Marka islaantii odagii oo wada socda qof bay arkayaan, laba qof oo meel taagan oo wada hadlaya. Markaasi waxay arkaya, waxay leeyihiin, "Hebla ka waran?" Markaas wuxuu leeyahay, "Xanteenna iska daa, xabaal hala galaane." Marka ilaa xamanayay u qabaan. Marka innagoo dhan, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqono ama civil society-ga ha noqdaan oo iyaga laftooda u qabo dowladda keliya inay ceeb leedahay, innagoo dhan baa ceebtaa wadalo u qabno in la wada xamanayo. Marka waxaan qabaa, waxay ila tahay qofka jidka taagan oo suuqa gabadha yaanyada ku gada iyo madaxweynaha isku si qaanuun u qabanaya, isku si baana wax looga sheegaa, oo cidna maynaan baaqi yeelin, cidna maynaan dayn. Qof walba waa dhaawacan, qof walba maxaa la yidhahdaa, carabkanaguu ka dusi. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanay waxay naga soo celiyay meesha. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi.
Waa soo koobaa ani keliya inaa wada aamino dhammaanteen inay saameyn nagu wada leedahay wararka been abuurka ah, diin ahaan, dhaqan ahaan, cadaalad ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba, iyo in wasaaradda warfaafinta iyo baarlamaanka iyo wixii kala shaqeynayo shuruucda ama sharciyada lala tiigsanayo bulshada guud ahaanteedaba waqti in loo yeelo, 2 sano ama hal sano ama 3 sano, meeqa sana kusoo gabagabeyn karna inaan sharci yeelno. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Masarkiin. Maadaama waqti salaadna hayo, su-aalihii aan dadweynaha sii lahayn waa joojinaynaa iyadoo noo suuragaleen waqtiga awgiis. Doodii saddexaad iyo shirweynaha aragti wadaagga ayaan
Waqtigaa naga dhacay. Waxaan rabaa sessionkan, session kalena oo noo haray. Isla maanta session waxaa jiro oo hadda labada duurni markaa qadeyna qadaa aadeynaa aan geli doono. Sheekh Bashiira noo joogo oo presentation nagu leh oo ku saabsan diinta iyo misinformationka. Marka waxaan rabnaa naga raalli ahaada waqtigoona haya awgeed. Waxaan rabnaa berri sessionka.